Marka uu laaga ka dhacay wuxuu ahaa nin uun aanu soo qadnay meydnimada, wuxuu ahaa nin ah adigu dee dhaqdhaqaaq unaad markaa un dareemayso inuu yahay qoyaan uun aad saroonayso malaa hadda neefta ama waa ka baxday waa ku jirtaa baan isku hayay.
In ka badan 30 maalmood ayuu kooma ku jiraa wiilkan da'da yar ee lagu magacaabo Jaamac Salaad Maxamed oo ka dhacay laag ku yaala buuraha degmada Gudmo Biyacas ee gobolka Sanaaga. Sida uu sheegay Salaad Maxamed oo ah aabbaha wiilkaasi dhalay, dhammaan jidhkiisu waa jajabay marka laga reebo lug keliya oo u bedqabta. Madaxa oo dhowr jeer qaliin ay kaga sameeyeen dhakhaatiirta cisbitaalka Sanaag Speciality ayaa haatan ugu sii daran, waxaana ay sheegeen inay hadheen qaliimo kale oo lagula tacaalayo xaaladda caafimaad ee wiilkaasi.
Magaciisu inanka waxaa la yidhaahdaa Jaamac Salaad Maxamed Cawid, anna aabbihiisaana. Sida ay wax u dhaceen waxaa weeye, marka hore amarka Ilaah ba iskale. Inankan waxaanu ahayn debeysato baanu ahayn adduun jiretaa. Marka xigta haadaan baa dee Ilaahay ka tuuray leeg runtii aada u dheer oo 200 oo mitir meelaha ah. Marka amarada Ilaahay wakhtigii uu meesha ka dhacay wuu ku raagay, waanu weynay, muddo dheer baanu baadi doonaa. Adigu wuxuu ka dhacay 9-kii subaxnimo buu ka dhacay, 8-diina waa helay habeenimo. Si weyn ba wuxuu gaadhin. Iminka adin baa uun u badqaba, inta kale waa aad buu moogtay dhaawac weyne uga gaadhay, madaxu ha ugu dhaawac weynaaday. Markii hore waa meyd ahaan baanuba usoo qaadnay, xabaashiida waaba loo balaabay. Markii dambena goortan aragnay inuu nool yahay waanu la soo carray, halkan baanu kula soo eeranay. Iminka halka wuxuu yiilay hadda 6 jimce. Dhakhaatiirtu waxay dhaheen waxay qalliin deg dega bay u sameeyeen, dhiiggii uurka ugu noqday bay ka soo daayeen. Runtii si fiican oo aad bay ugu shaqeeyeen. Dadka muslimiinta waxaan ka codsanayaa in ay na caawiyaan, oo dee iminka annagu dee dad danyara baanu iska nahayn, adduun yar baanu dee lahayn, adduunkii waxaanu keenaynay dee waanu xaraashnay. Marka waxaanu ka codsanaynaa dadka muslimiinta walaalaha iyo dee na daawanaya dee inay na caawiyaan.
Sheekh Jaamac Jablibaax oo geestiisa halkaasi ka hadlay ayaa dadka muxsiniinta ugu baaqay inay soo caawiyaan wiilkaasi yar oo tiraba dhowr jeer oo dambe qalliin geli doona.
Halkan waxaan arkayaa waanu u nimi ilme laa ka dhacay, sida aabbihii ka warbixinayo, muddo 12 saacadood ku dhow la weysanaa, dabadeedna la helay isaga oo naf yari ku jirto, adin qurina bad qabo, madaxiisana lafuu jaban yihiin, saddex waaxoodna jaban tahay, dhiiggu uurka ugu noqday ayaa halkan aynu ku aragnaa. Markii halkan la keenayna lala dadaalay oo dhakhaatiirta ay aada uga mahad celi uga mahad sheegteen dhakhaatiirta halka joogta, Allaha barakeeyo. Ilmahaasi tacaawun buu u baahan yahay, alaana koomadii buu ku jiraa, waana bil iyo 12 meelahaasu maraya. Ninkii dhalina u itaal waa afar qalliinna waa lagu sameeyey, waa hadda baa la yidhi qalliin kaluu haddana usii baahan yahay. Nebiguna sala Allahu alay wasalam wuxuu tilmaamayaa war sadaqada isku daaweeya. Maanta koronihii dib buu usoo noqday. Daawada ugu koobaad ee ugu horreysa waxa weeyaan in sadaqada la isticmaalo. Dadkeennaasi qof kasta oo inaga mid ah haddii ilmihiisu sidaa noqdo, meel alla meel lama xejiyeen, meel walba ka yaaci lahaa. Oo ilmaha aanu gurmano oo dad iyo dal iyo dibadba dadka muslimiinta ee muxsiniinta ah aan u gurmano oo u dadaalno. Alla iyo baarig, Ilaahay ha idin asturo. Qof hadduu qof oranayo, annaga duco badan baanu u ducaynayna. Haddii hal shakhsi yidhahdo ilmaha anaa warkiisa dhammaynaya, haddii laba u isu kaashtana waa ka sii daran, haddii afar isu kaashto ka sii fiican. Waxaan leenahay weliba dadkan reer Ceergaabow ee lacagta haystow, war Ilaahayna ka cabsado, ilmaha yar taageera.
Haddaba dadka muxsiniinta ee daawanaya muuqaalkan waxaa laga codsanayaa in wixii tabarucaad ay ugu hagaajiyaan lambarada shaashadda ka muuqda. Cabdiraxmaan Isar, Saab TV, Ceergaabo.